Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waad islaamay meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalkiin Cabdixakiin Muuse Cige Qabyaaladiid. Waxaan doonayaa maanta ama saaka inaan kala hadlo mowduuc ku saabsan wadaniyadda, yacnihii wax la yidhaha wadaniyadda iyo sida aynu inagu ku nahay haddaynu nahay Soomaalida, wadaniyadda iyo waxyaabaha wadaniyaddeena hoos u dhigaya inaan taabto ayaan rabaa, insha Allah biidnillahi kariim. Hanaga degdegin, muuqaalka daawo, kadib xaqiisa sii muuqaalka, subscribe, like iyo share. Waxaan kugu dhiirigelinayaa ama kuu sheegayaa, qof kastoo Soomaaliya ow, waxa aad dhiirigelisaa oo adigana anfac kuu leh waxyaabaha wanaagsan dadka ka hadlaya. Sida aynu ugu urursannahay meelaha lagaga hadlayo waxyaabaha innaga dhibaatada inoo ah, waa in aynu ka nimaadno oo aynu ku soo urnaa janalada innaga horumarka inoo ah ee waxyaabaha waanada iyo ee aakhriya adduunba leh aynu wax ka korsan karno. Waa inaynu goobaha iskugu nimaadno oo aynu ka nimaadno goobaha fusqiga ee xumaanta iyo qabyaaladda iyo xiqdiga lagu faafinayo ee aadka iminka aynu u joogno. Intaa ka bacdi, bal waxaan muuqaalkan idiin muuqdaay, inkastoo laba muuqaalo aan saaraaw yahay, muuqaalka originaalka ah ee dhulka aan duubayo ama laamida oo muddo hore ahayd oo 2021-kii, waa magaalada Dirraba la yidhaahdo, Etoobiya. Muuqaalkan kale ee aniga suuraddayda ah waxa weeye waa muuqaal aan dul dhigay weeyaan oo Hargeysa aanu jooga aan duubay. Hase haatee muuqaalka aan u jeeday waa kaa kale ee yacnihii quruxda badan leh laamida aan duubayo. Waxaad arkaysaa iminka Itoobiyada, iminka jaarkeena oo kale, waxaad ku arkaysaa yacnihii laamiyo qurqurux badan oo dhir lagu beeray oo aad u qurux badan. Guryaha ay dadkaas ku jiraan eegata wadaniyadda inoo dhaxaysa innaga iyo Etoobiyadan agteena, Soomaalida iyo Etoobiya inta udhaxaysaan ku sheegay. Waxa weeyaan muuqaalkaas aan duubay waxaan uga gol lahaa, welibana inkastayn ahayn meelaha aadka u quruxda badan leh meesha aan duubay oo meelo ka qurux badan ay jiraan, haddana waa meesha ugu hooseysa magaalada Dirraba markaad dhex marmarto. Muuqaalkaas yacnihii markaas wadaniyadda waxa la yidhaahdo way qurux badneeyaan dadkaasi, yacnihii bilicda waddankooda meesha isha ku dhacayso, qof kastoo ajnabiya oo yimaada yacnihii cadowgay ka jebinaysaa, yacnihii oo waddankooda aad buu u qurux badan yahay marka aad dushaa ka eegto. Marka aad aragto gudaha aad u gasho waxyaabaha ay shakhsiyaadku leeyihiin sida guryahoodoo kale markaad eegto, waxaad arkaysaa geydh ama dayr aad u weyn oo wajahadiisu ay aad u qurux badan tahay. Markaad gashana laba yaroo maqsin ay ku dhex yaallaan, amaba laga yaabaaba guri cariish oo kale inuu iskaga dhex yaallo oo qofkii lahaa oo ku dhistay. Sababta uu wajahadda u qurxinayana waxa weeyaan ardaagaaga waa la qurxiyaa. Halka inagu aynu guryo qurux badan oo bilaa wadooyin aynu ka dhisanno haddaynu nahay Soomaalida, guryahaynu aad bay u qurqurux badan yihiin. Wixii shakhsiga ahaa aad baynu u qurxisanaa, laakiin wixii la wada ahaa ee danta guud ahaa ee bilicda ahaa ee maxay ahayday aynu ummadda ugu faani lahayn ee aynu cadowgeenna ishooda aynu tusi lahayn, innagu ma danayno, waan fool xumayna. Welibana xataa waxay noo dheer inaan burburno oon jejebino waqtiyada aan mudaharaadayno, oon dab intaan ku shidno aan dhalaalino daamurkii. Sababtaas waxaa qayrkii aynu hoos uga marsannahay ee yacnihii dadkaas saa u liitay naga dhigay madgaranaysa. Ummadda haddii aanay midnimo qalbiyana aanay lahayn oo yacnihii waxa la yidhahdo qabyaaladda aanay ka madhnayn, run ahaantii caadifaday doonta yacnihii ha iska qiirooto, oo waxii la odhan jiray qiiro jabaanta way nagu jirtaayoo yacnihii laablakac baynu leenahay iyo qiiro aynan meel gaadhsiisnayn. Hase haatee run kama sheegno. Hadday run inaga tahay qadiyadda, miyaad aragteen weli innaga oo la xisaabtamayna qof mas-uul ah oo xil inoo haya? Haddaynu la xisaabtanno laftirkeeda oo inoo soo fadhiisto miidiyaha oon su'aalo weydiinno, waxaynu weydiinnaa kuwo caadifadaysan oo sida ay nooga soo baxayaan ay tahay oon iska arkayno inay tahay Yacnihii shakhsiyad shakhsigaas inaydaan isku haybahayn ama aad nacab tahay iyaan wax u su'aalaa. Halka inta shakhsigaas mas-uulka ah ama qofka mas-uulka ee xil inoo haya inta ay isku dhow yihiinna, shar iyo khayr wuxuu sameeyaba ay yacni sidii midhaha darayga dudub ay ku liqayaan ee warkiisu ay aw xadiis aw ka yahay agtooda. Inta aanay isku haybta ahayna, hadduu xitaa wax wanaagsan qofkaasi qabanayo ama uu qabtay aanay inoo muuqan, waxa indhaha inaga tiraya ee ina indha tiraya ee, sorry, iga raalaada, waxa ina indha tirayaa waxa weeyaan waa qabyaaladda weeyaan. Ummadduna hadday qabyaalad ku dhaqanto, waxaa dhexdooda ka baxa cadaalad way ka baxdaa, kalsoonidii iyo dhinacu wada socodkiina uu ka baxaa. Ummadduna haddii ay cadaalad weydo, waxaa imanaya meeshii in la isdulmiyo oo dulmi iyo isxaqiraad iyo in wax la kala boobo inay timaado ayaa imanaysa, in wax la kala boobo ayaa imanaysa, wixii danta guudi la wada lahaana in la dayaco, in oo yacnihii dulmigaas markuu yimaadana, wuxuu Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheego, ummaddu hadday cadaalad dhexdeeda ku dhaqanto, walow gaal laha noqoto way anfacdaa baa layidhi. Yacnihii Ilaahay wanaag buu ku abaalmariyaa, aakhire xisaabteeda waa gaar. Wuxuu qofkaas wanaag iyo cibaado au la yimaado iyo siduu Ilaahay u caabudayay, gaal iyo islaamba. Laakiin maxay ahayday, cadaaladdaas iyo oo la waayaa oo dulmi aynu isku samayno, waxay meesha ka saaraysaa in aynu weyno nimcooyinka adduunka, sidoo kale tii akhrina waynu waayaynaa. Tusaale ahaan, marka aynu inagu isqabyaaladayno ee qofku isaga oo qabyaalad ku ashahaadanaya oo aakhiro ku tago, halkay janna inoo soo maraysa? Ma aha keliya in aynu salaada masaajidka u kala horrayno safka hore, hadhowna aynu xiqdiga, xumaantii iyo xaasidnimadii, qabyaaladda aynu u soo kala horrayno markaan masaajidka ka soo baxno. Ma aha inaanu janno ku galanay saas. Waxa weeyaan Ilaahay cibaadada aynu caabudnay joogtadii waxa weeye waa salaada. Soonkoo kale waa sanadkiiba hal mar, xajkoo kale waa hal mar qofku markuu helo ee uu awoodo, sakadoo kale kadalik waa qofkii maal haysta oo halkii sanaba mara. Tawxiidkuna waa albaabkii aanu ka soo gallay, maxay ahayday, islaamnimada. Waayahay, shanta waqtiyaynu tukanno haddaynu ka dambaysiino, ka warran qabyaalad, xan, macsi kale, maxay ahayday, nacayb, dagaal iyo isfaqooqid iyo inaynu dayacno ama aynu ku tacadino waxyaabihii danta guud ahaa, miyaan wanaag meesha inoo yaallaa? Natiijo fiican nooma taalo run ahaantii. Ilaahayna soo hanuuniyo. Marka cadaalad darradaas timaado, waxyaaba badan baa kaga luma ummadda. Kalsooni darrana way timaadaayoo waa sababta iminka ina haysata ee reer kasta u doonaya oo Soomaaliyeed halka u sarraysa inuu kursiga u sarreeya fadhiyo, sababtoo ah kalsooni darraa yaa haysa, kalsooni darraa haysa. Sidoo kale nimanka madaxda ah ee aynu xilka u dhiibnay, xilkana aynu u dhiibannay ama uu inoo hayaay, ma aha mid uu abaal inoogu qaba waa mid uu u aqoonsan yahay inuu qabiil iyo qabyaalad ku yimi. Hadduu cid abaal ugu qabana, reerkoodii oo keliya, isagoon haddana wax tarin gaara oon waxbaba u soo kordhinayn reerkooda oo isagoon iska shaqaysanayo, haddana waa mid uu aaminsan yahay inuu reerkoodu keenay, awoodna ku keenay, tirana ku keenay. Waayahay, marka waxa weeyaan waxaad arkaysaa qof kastoo Soomaaliya wuxuu arkayaa qofka kale ee qabyaaladda wada, laakiin isagu ta wada ma arkayo. Qofkani qabyaaladda isagu samaynaya uma muuqato, laakiin isagu wuxuu arkaa cidda kale oo dhan qabyaaladda ay wadaba ayuu arkaa. Waxa kalood arkaysaa ood ummadda Soomaaliyeed ku arkaysaa qof isagu qabyaaladda intuu dadka ku dhibaateeyo, isaga maalinta qabyaaladdaas ay dhibaata ka soo gaadho amaba lagu ijaafeeyo aad uga ooyaya, uga calaacalaya, aanan is odhanayn wuxuu waa waxaa xun eed adigaba ku damaqday ee dhibkeedii aad dareetay iyo xanuunkeedii naf dadka hadeed si aad uga wacyigelin lahayd ku dhaqan isma odhanayo xataa taas ba yuunis odhanay, naftaada uun iska daa, aduu dadka ka daa hadeeto dhibaatadii aad ku haysay qabyaaladda ahayd isma odhanayo.
Balse markaas ayuu u sii xadhka xidhanayaa, shaydaankiina u qurxinaya. Walaalayaal, haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, hadday wadaniyadda iyo qadiyadda iyo caadifadda beenteen sheegana ay run inaga tahay, bal halla ina arko innaga oo kula xisaabtamayna qofka madaxda ah cidduu yahay. Intuu aan halkaa iska dhigno shakhsiyaddiisu waxa ay tahay ee uu dalka iyo dadka iyo diinta u qabanayo in aynu kula xisaabtanno, aanu ku doorannana, bal aynu iska carta aan samayno. Ma karnaa taas? Hadda sida ii muuqata maya. Soomaalina ha ka sugin intay isxaqirayso ay maxaa ahayday cadaalad darradaas dhexdeeda taal in aynu horumar gaadhno. Gobolkay doontaa sheegato, si guud iyo si gaarba, waa mid aynu la deris ahaan doono dhibaatadan. Waddankeennu ma dhismayo, horumar ma samaynayno, qaxootigaasaynu ahaanaynaa, qurbahaasaynu ku sii yaacaynaa. Ta kale, qofka doonaya in uu waddankiisu qurux badnaado, habdhaqanka aynu samayno ayuu ka tanaasulaa, wuxuuna u guuraa mid cadaalada. Innaguna waxaynu nahay ummad, sorry, ummad muslina baynu nahay. Ummadda islaamka ahna waxay haystaan dastuur Ilaahay siiyey iyo garasho ka badan dadka aanan islaamka ahayn ta ay haystaan, tu ka badan bay haystaan. Iyada oo saasa ayaan maanta liidanaa oo aynu gacmaha hoorsanaynaa gaalo oo aynu iska ilownay waajibaadkii Ilaahayna saaray iyo sidii la inoo tilmaamay wuxuu ahaaba. Haddaba qabyaaladdu waxa ay madoobaysaa gebi ahaanba qalbiyada iyo maskaxda ummadday madoobaysaa. Innagaanad inaga aragtaa. Tusaale kalena adoon doonin, ummadda Soomaaliyeed un dib u eeg, waxaad arkaysaa qarannimo, qarannimo, qarannimaanu aad u jeclaysanaynaa, laakiin waxaan buugga qarannimada saas kaga laabaynaa marka qabiilkeena ay soo gasho. Marka ay qabiilkeena soo gasho, qaranku waxbaba ma noqonayaba. Sheekada qarannimada halkaasaynu iska dhigaynaa. Haddaba walaalayaal, intaynu Ilaahay ka baqno, lafaheenna u tudhno, aynu ka tanaasulno qabyaaladda. Aadna waa dii salaamayaa. Sidoo kale subscribe iyo like iyo share muuqaalka, insha Allah biidnillahi kariim. Aad baa dii salaamay mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.